Uun markaa odayaasha intii ay garanayeen ayay baashu dhaaftay. Waxaa loo baahday deedna dhiig cusub, karti cusub, aqoon cusub oo dalka geedi gelin karta dalkan iyo dadkan Somaliland. Kaasna wuxuu noqday xisbiga Waddani iyo musharaxiisa Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani ha guulaysto, ha guulaysto. Iyanu baan ku daraya, waan ka baxaya. Sanadkii 1960-kii markii doorashooyinka u horreeyey ee Somaliland baarlamaankeeda la qabanayay ayaa axsaabtii meesha jirtay xisbi wadda waxaa lagu xisbigii SNM ayuu dadka dhan ku qulqulay. Dabadeedna AUF-ta oo uu hogaaminaya Michael Mariano ayay dadkii oo dhan ka dareemay. Nin aniga ii abtihaa, Allah u naxariistay, loonta Cabdi Aw Ismaaciil ayaa dabeedna wuxuu ku yidhi, Cabdi Aw Ismaaciil Qabile waxa weeyaan ninkii loonta Cagadablo, ayaa wuxuu ku yidhi: "Waryaha Michael, waar horta waxaan ku weydiiyey, innaga haddaynu AUF nahay, waarba Ingiriiska meel wax inoogu nabay?" Michael baa yidhi: "Maya, wallahi aan cidna meel waxba inoogu nabay." Dee haddaba Allah tacaala laynaga dareeriye, dadkayna raaci mayna, waan meesha iskaga tagniyo. Waxaan leeyahay maanta waar Kulmiye waa laga dareeray oo Waddani baa loo soo dareeray. Ma ciddaa meel wax ugu nabtay talow? Waa maya, cidna meel wax ugu nabtay. Saa daraaddeed doorashadii waa soo dhowdahay, guushana Allah haya, laakiin rajada iyo saadaashu waxay muujinaysaa inuu xisbiga Waddani uu ku guulaysan doono doorashada soo socda. Allahu akbar! Waxaan u baahanay inaynu Ilaahay markaa Ilaahay ka kaashanno, aynu deedna doorashadii galno oo aynu ku sugno, aynu nabadgelyo lagu dhacdo. Rabshadu waa inay adigu iska ilaalisaan. Guushuna waxay insha Allah, insha Allah, insha Allah taala xagga Waddani. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xasan Siciid.